Waa kale mabda in adeer.
Okay, waa run.
Eeg, sheekadu halkay ka xidhmilaada anaa kuu sheegaya. Eeg, Xanaan iyo hawshii kale iyo calool weyn is not easy, walaal.
Inaadeer adaa saa u hadlaye, isug isug.
Guriga aad seexato waan kula jooga hadday daniga kaa gasho.
Aniga aqoon baad ii leedahay Joog amaaley, aniga aqoon baad ii leedahay inaadeer dadka TikTokna ma aqaano.
Xamdi Kaysay, waxaad ogtay in adeer ma ahan waxa la rabaayo.
Hadda waan kula hadlaya aniga kula hadlaya, dhegaysanayo.
Orod iska tag. In adeer iska degda, waxa laga hadlaya waxaad ogtayba maahe.
Dee anigu waan degayaaba Amaal, meeshana waan kaaga tegaya inaadeere. Ina Caliyey, aniga i dhegeyso inaadeer macaan. Mid baan kuu sheegayaa, waxa Xanaan hadda lagu haysto ee la leeyahay Xanaane waxaasaad samaysay ama nin baad la ballantay, sow ninkaa ma aha? Miyuu la kulmay? Dee lama kulmi, lamama kulmi maayo. Maxaad rabtaa adigu ee kale ee jira?
Allahu akbar, Allahu akbar. In adeer laguma haysto waxaasoo dhan, lama kulmaayo iyo waxaasoo dhanba hadda laguma haysto. Xanaan caawa halkan aan ugu yeedhnay, waxaanu nidhi Xanaanay soo qabso, way soo qabsatay. Waan awoodaynay inaan luuq kala hadalno, su-aalahan halkan babliga ka weydiiyan inaan luuq kaga weydiino Xanaan, waanu awoodaynay in adeer, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Kool baa soo galayso.
Inaad dhegeyso.
Ku maqlayaa Inaadeer amaaley, si fiican baan ku maqlayaa.
Maqnow masiibada waxay ka baqaatay samaacada ma xidhan kara xilligaas. Samaacada waa
Weli waa qofka naga fadhida quruxsanagaadna.
Walaal, anigu bari shaqaan leeyahay, dhegeyso, waan idinka degaya anigu yahay.
Wallahi.
Wallaahi shaqaan leeyahay, idinka caawa idinkaa soo jeediyey arrintaas igu soo jeedisan caawe. Xanaanay, hal laba hal talaan ku siinaya in adeer, halkii aad shalay tolkaa dhigtay Soomaali Maxamed maanta ha dhigin. Arrinkaasi saylan ka gal. Mar labaad baan kugu celinayaa, please and please, inaadeer arrinkaas saylan ka gal. Qof ilaa walaa qalam walaa shahaadiisa, qof walaa Kayse, walaa qof Ilaahay abuurtay, walaa qof yaroo dib jira, qof aad taleefon ka qaban kartaa iyo nin aad taleefon ka qaban kartaa ma jirto. Awlaadaadii waad haysataa, dowlad dal baad joogtaa sharci leh. Inaadeeray macaanay, wixii shalay dhacay maanta ayay soo noqon.
Mahadsantahay.
Inaadeer shalay godkii lagaa qaninay mar labaad yaan lagaa qaninin.
Inaadeer, inaad waxyaabo kale
Arkaya waxbaa socda wixii halkaa ka socdana waa dhegeysanaya.
Ama Xanaani, midaan ku weydiinayna hal su'aal inaad quruxsana igu qaado iminka.
Hayaga.
Su'aalaha markaanu ku weydiinaynay Qalam intuuna hadlin bay hayd.
Haa, muu hadlin Qalam markii hablaha su-aalahan ku weydiinayay.
Sug walaal. Inaad hal kelmada isug. Qalam intuuna hadlin baan su'aalahan ku weydiinaynay, annagoo wax walba og, wax walba haddana isxajinayno oo iscelinayno, haddana Xanaani ku weydiinayno.
Anigu waan fahansanay Amaal markay soo qortay afarteeda waan aqaanaa.
Xanaani, arrintan aan ka hadlayno, arrintan aan ka hadlayno arrin Amaalna maaha, arrin anu aan leeyahayna maaha, waa taadii walaal.
Wallaahi.
Sax.
Taada haddaan ka hadlaynana, annagu Qalam oon hadlin nimankanoo inay ballameen anaan oo maxay tahay aan sheegin oon Soomaali u sheegin baanu adiga kuu yeedhnay walaal. Waananu heli karayna inaanu luuqa kuugu yeedhno, lamarkaaga waan hayay, laakiin inaan Soomaali waxba ka qarino walaal ma rabno, waayo Soomaali baa kuu taagan.
Sax.
Soomaali inaan wax ka qarino ma rabno. Marka arrintan shay walba oo say u socdaan dastuur bilnidaam, far kasta ood qaada macal telefoonkaad ku hadlaysaan ognay Xanaan.
Aad iyo aad, sax, ku soco.
Maya xidigtay, haddaba inaad dhegeyso inanta almadarkana anu mid maa leeyahay.
Kula ku soco, ku soco, la
Inaadeeray macaanay, godkii shalay lagaa qaninay haddaad mar saddexaad ku noqoto adaa isdhigay.
Maya xidigtaa, inaadeer macaan, aniga haddaan ninkaa wax qaldan ku wada hadalay ama aan isleeyahay macnaha dee nin baad la ballantay.
Hadda Qalam soo qalan maaha.
Haddaba kama dhaartee, ma fahantay? Laakiin meel kasta waa layga iman karaa walaal macaan, ma fahantay? Wax beena wana wuu keeni karaa, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu xaaladan cid kula kulmo iyo xaalad aan cid ugu noqdo toona meesha ma taalo, ma fahantay?
Run haddaba ma doonaysaa Xanaanay?
Iyo xaalad
Walaal bal yara siiyay qurxee.
Qalam soo Qalam soo qalan maaha, yara sugaya.
Ha dhamaysatay suka kuwin Amaal adaa ku xigaya, ha dhamaysatay.
Dhegeyso naa, Qalam soo qalan maaha, soo kuma laha carruurtaada adeer ahay.
Maya, isagoo markaa wuxuu igu soo galay aniga carruurtooda adeer way isagoo igu soo galay.
Totalba idhegeyso Idhegeyso inaad may maqlaysaa?
Laakiin in adeer macaan wuxuu halkaa kalahaa waa adiga maqlay, dee waan wada ballanay kulahaa.
Inaad may maqlaysaa?
Oo waan wada waa isla kulansiinaynay.
Bini'aadankan waxay inaadeer bad malay, laakiin bini'aadan ha malayn. Bini'aadanku Xanaanay way wejiye badan yihiin. Inaadeer caqligaaga iyo maskaxdaada iyo indhahaagu baa soo jeestaan. Na inaadeer dhibaato in kugu filan faraqaad ku haysataa, na inaadeer ceeb inta kugu filan faraqaad ku haysataa, na inaadeer waxaan kugu dhacayaa annagana way nagu dhacayaan, Soomaali Maxamed oo dhan way ku dhacayaan. Na inaadeer qof soo jeeda oo caqligeedu iyo maskaxdeeda iyo waxaan ku damiirkeeduba soo jeedaa noqo. Inaadeer 10 god baa laguu dhigayaa, 10 dabin baa laguu dhigayaa, si kastaa lagaaga soo ninkan kiis sharci baa ku furan, wadkiisibaa camalkiisibaa daba yaala.
Codkiisii baa daba yaala. Si kastuu isku badbaadin karayo, si kastuu isku difaaci karayo, si kastuu habarwacasho u samaynayo, wuu samaynayaa. In adeer jiljileeci shalay lagaa helay ee aad tolkaa dhigtay, dadkaa ku garab taaganee Soomaaliyeed, ummadaa Soomaaliyeed, ninkii godobta kuu galay, in adeeray macaanay, biliis aan biliis xanaanay. Ha ku noqon.
Na in adeer taasi ma dhac, ma soconaysaan horta maanta oo dhan. Nallow na raajicuun maanta oo dhan haddaan ma soconayso, ma soconayso.
Anigu nervous baan intaa inka badan inaan hadla ma rabo, in adeer macaanay.
Maya, maya, quruxsan.
Adigu waa kula hadlay. Waan iska seexanaya anigu.
Ma fahantay in adeer macaan? Marka in adeer ninkaasi siduu u hadlay Siduu u hadlay.
Inta amaantaa noqonaysa. Ina xanaane, anagu dantaadun baanu wadnaa walaal.
Waan ogay in adeer dantayda wadan aniga, ma fahanteen?
Dantaadun baanu wadnaa.
Laakiin waxa idinka laidinsoo fahansiiyey wax qaldan weeye. Anigu cidna uma tegayn, cidna luuquma gelayn, naadir macaan, ma fahantay? Laakiin waxa iyo wax ka daranba waa layga macnaa way odhan karaan, ma fahantay? Balse anigu dee ma islahayn.
Naaheedhe, xanaana inaadee.
Shalay aniga habla daarada yimaadaan ka waran, isagay ka socdana ladqabay wadeen haddaan dhaho ka waran, walaaltinimo igu yimaadeene, maxaan sameeya markaani?
May cid Cid kastiba way kuu iman kartaa, laakiin arrimaha lagaala hadlay cidna kaalama hadli karto walaal.
Asalaamu calaykum.
Dowladda Jarmalkuma kaala hadli karta arrimaha.
Ma hadlin Walaal, wallahi galamay hadlin walaal, waatan isku buuxo waatan isku go'a.
Laakiin cid kastoo Diriyo Daarood iyo Hawee, Digil iyo Midhflo waa kuu iman kartaa walaal. Ilmahaagana way soo fiirin karaan, naftaadana way soo fiirin karaan. Kuuma diidanin anagu Soomaaliyeed.
Dee kaasina saas oo kale buu ila socday walaal, laakiin wax dheeraada iyo caawimo ma.
Xanaana, inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaadeer qur'aan.
Naar raali noqda, igu qaatana meel baan ku jiraa. Eg, ninkan hore maad u taqaano? Hore muu kusoo cii jiro carruurtaada? Adeer hore ma ugu ahaa mise hadduu adeer u noqda?
Maya, dadka friendskaan ahayn unbuu ahaa.
Qur'aan Inaadeer maxay tihi? Maxay tihi?
Ee kumanaan hore iisa wici jirin ba walaal, aniga hadda dhibaatayda markay timid soo wacay, ma fahanti?
Haa walaal.
Kor uga baxaynaa.
Laakiin khaladba weeye inaan ka qabtaa, khalad hayd bay.
Maya, waa saxa. Muhiimaddu waxay tahay in adeer sidaa shalay soo cod laguma daarin, naftaada ku badbaadisa soo laguma daarin.
Ma ninkan in la badbaadiya la rabaa walaal oo iyo balaayo in la galo.
Haddaba waa ninkan intaas baan ku dhahayaa. Cod lagaa duubto sidaa ninkaasi ku badbaadiyey, ogow telefoon kastaaba inuu recording leeyahay, telefoon kastaa wax leeyahay.
Hadduu iga duubay inaadir macaan wuu keeni karaa. Hadduu
Maya, wuu keeni karaa maaha, dhegeysan adeer.
fiican iga duubay oo
Totally wax tolkaaya iyo wax hablaha Soomaalida bartaa jooga ku caawinaya, Soomaali Maxamed cid kasta leh ha ahaato, waa Habar Yunus iyo waa futufutuud iyo waa dhudhudhu iyo waa qaqaa iyo waxaas dhan ma jirto walaa. Trashka ku dar tii ku caawinaysa ee hablaha Soomaaliyeed ee halkaa taagan, ee garabkaaga taagan, ee hiilka ku siinaya, garabka ku siinaya. Haa, laakiin marka maalinba inaad haye khayr bay darajinayso ducee.
Naaheedhe xanaana, inaadeer quruxee walaal bal
Soomaali baad ku qaadan. Gabadha Xanaana baa madeerna halkaa saaran.
Meeshu dee ha soo noqoto.
Ragaag nahay walaalay, saan kuu soo wacay Xanaana ilaa shalay ilaa daradu.
Xanaanay, muudka gal, waa lagu maqlaa inaadeer.
Telefoonkaagana ma qabanaysid, ma garanayo waayo sababta. Waxaan kuu sheegayaa Xanaanay, dadka Soomaaliyeed siday maanta kugu kaceen qof ay ugu kaceen oo Soomaaliya ma jirto. Inamadii iyo reerkaad ka dhalatay ee cid waliba ku jirtayna walaalo, qof maanta ku kalsoonoo odhanaya Xanaan baan garab istaagaya way wada baqanaya. Mid waliba wuxuu isleeyahay sidii shalay baa kugu dhici doontaa. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa Xanaaney, ninkan aad leedahay imika maxay tole wuxuu soo wacay carruurtayda adeernimo. Shalay toleba carruurtan Soomaali Maxamed oo dhan way ogaadeen carruur ogaadeen yihiin. Ogaadeen hadday shalay toleba u imanayaan iyagoo raga, carruurtaas way iman lahaayeen. Maanta inta niman lagu soo kaxaysto, telefoon iyo balaayo lagu hoos dhigtay yaan lagu soo gelin. Reerkaas iyo ninkaas faraha ka qaad. Carruurtaada hawadaada yaanay soo gelin in adeer nimankaasi. Dumar waad soo dhaweyn kartaa, dumar maanta dumar ahaan bay iskugu duwan yihiin, laakiin raggaasi way madax adag yihiin. Ragga Soomaaliyeed waxay rabaan inay lugta kugu dhagaan. Ninkii cod baad ka haysataa, adigaa ka libin leh, dowlad baad joogtaa, waddan dowlad leh. Ninkaa sharcigaaga iyo xaqaaga lagaga qaadayo madaxa kaa garaacay, bartii igo'day habeenkii ilaa caawa go-anta, ma garatay? Saasaan u gararey gebgeygaba meel ali meel joogas ma kala qan cadho darteed. Dhiigu siduu ii kacay walaan weligay kicin dhiigu. Marka Xanaanay
Laawal horta quraan soo saara de hablaha gabadha ag joogo quraan saara insha Allah.
Xanaanay, waxaan kuu sheegayaa walaalay, jileecaanan kugu ogeyn iyo waxaan kugu arkayaa balaayo kale eh. Xanaanay joog, ninkaa wax ka hadlaya bataatan mid xataa kula dhashana Allaha ka yeelo ku odhanaya waan ku horkeenayaa, lama hadli kartid, meelu taagay isma taagi kartid. Maalintaad hor istaagaysaa waa maalintaad iyo dowladdaasi aad idin kar qaadayso, dowladdaas xaqaaga kaa siinayso. Meel dumarka laga caawiyaad joogtaa, Afrika ma joogtid, baahi kuma hayso, dowlad baa ku caawisa carruurtada, dowlad baa wax siisa. Xanaanay walaalay macaanay, ninkaasi iyagu wuxuu dabada ku wato iyo meelu ka socdaa toonna ha soo istaagin. Shalay tolintuu reerkiini kaa jaray, uu dadkiini o dhan kaa jaray, uu geed cilaa kugu xidhay, uu madaxa kaa garaaco, baa kuu soo xidhay, ataagtaagtaba kugu dhifta.
Bila arxankaaya waxaan kuri Oromada ilkaha dhaadheer leh.
La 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 la, jooji.
Hawadiisa meel uu taagan yahay.
Jooji. Cayda Jooji cayda, jooji cayda, jooji. Qaali.
Waa dhiiggan ugu kacsan. Meel uu taagan yahay baan istaagi karin. Hooyadaabu caayay, adigu ku caayay, ilmahaagibu caayay, ilmaadeeradaabu caayay, reerkaaga dhan bu caayay. Cid kartiina qaadi karta oo Soomaaliya waad aragtaa siduu isku xonfaadhinaya iminku isleeleeyahay. Cid kartiina qaadi karaysa haba yaraatee bataatan oo Soomaaliya ma jirto. Hablaha ku garab istaagan, kalsoonidooda ha dilin. Garabkaaga ayay soo istaageen Soomaali Maxamed oo dhan. Maanta anaa cid kugu dhowo, wallahi baanan kusoo gaadhay. Waxa le waxaan ku qab booska xidigtu kaagaga soo baxday, xidigta Jarmalkii inaanan kaagaga soo bixi karayn, waayo meel wax ka qabtana maan haynin. Sidaan noqdayn ilaahunbaa ogaa. Codka ay keentay Soomaalinimay kuu keentay iyo gabadhnimo. Ninkaas sekateerkiisa iyo meelu taagan yahay xataa ilmahaaga yaanu arkin baan kuri. Meel aad taaganta iyo soo istaagin, inta ayga laga fogaado ka fogow oo dadkana telefoonka ka qabo. Walaalay, waxaan kula talin lahayn, waxaan ku odhan lahayn, waxaan kugu dhaanaba, ninka kugu horreeya kufro maaha. Mid baa ku furay 20 jir islaakeydana qurux iyo qaaya leh, halkaasuu ka baxay. Waad kala tagteen, ilmahaaga baad korsatay. 5 sanaad halkaa joogtaad ilmahaaga haysatay, aad quruxdaada iyo qiimahaaga ku haysatay, carruurtaaduna dadka u qurux badnaayeen. Maxaa maanta keenay inuu oday maanta dhulku gumaysto, marba dhinac kaa maro, uu marba social media kuusoo fadhiisto? Siaad u cafiyi kartaa? Ma cafiyi kartid. Taa shalay ku cafidaan ogi, ta maanta kuma cafiyi kartid. Xanaane, meel taagantana ma soo istaagi karo iyo sinjigaaga toona. Waxaan
Inaad haddaad rabtid inaad hoggaa ku noqotid, dee Xanaana, inaad haddaad rabtid inaad naftaada weydid, haddaad rabtid, Xanaana, labada caruuree yaryar qurbo inay ku koraan bilaa hooyo iyo rajo ay ku koraan iyo bilaa aabo, dee inaad adaa u kasaayo, Xanaanay. Hadda waqti xaadirkan nin iyo ehelkiis iyo caawimo iyo adeerbaan caruurtaada iyo qaraabo iyo inaadeer quruxay naftaada ayaad maanta kuu tahay inaad ka fikirtid, Xanaanay. Run markaa la sheego, nin sheeg maxay tahay inaadeer nimankan iyo niicdan iyo nuucdanu nin dambe inaadeer Ilaahu ku adhaysa ma adeer ruma u ahaada. Inaadeer hablaha kula jooga Hodan Fashion teleefonka ugu dhaweeyay waa la xisaabtamaan oo ka qabtaan. Inaadeer hadday rabaan ubadkooda inay soo eegaan eedooyinkooda, eedaroodna gurigaad joogtid, inaadeer faamiligaaga inaadeer kugu dhex yimaadaan, halkaa kusoo eegaan, inaadeer kadikana ka baxaan. Taleefon dambana inaadeer cida ka qaban. Inaadeer ragga Soomaalidu isla wada shaqeeyaan. Waad aragtaa caawa qolkaynu daawanayna, inaadeer Ilaahay baana ka shifay inay isla ballansanaayeen, afkooda iyaga kasoo yeedhay, inaadeer shirqoo lagugu waday. Maxaa kuu soo arkay inaad eryaan lagugu soo galan caruurtan adeer iyo hebel baan eedawa iyo Cali baan bahalay? Habluhun baad soo dhawaysan kartaa inaadeer, waayo hablaha halkaa jooga Soomaaliyeed Dir iyo Daarood iyo Haweeba oo kula shucuur inaadeer aday ku wada taagan yihiin. Se inaadeer ragga Soomaalidu iyaga isku wada hiiliya aad hayso adeerkood ruma sakanadu hadlaysa uu kala hadlaayay. Xanaan, ma naftaad ka quusatay inaadeer? No, awlaadaada inaadeer quruxay korso, kuwaasaad beri ku anfacaaye xorma wacan.
Iyo diimihiisa iyo rasuuladiisa ha soo hadal qaadin. Ummadii kalaa kuu jaftay wixii la jafayay. Wax uu leeyahay isaga ku saabsan beejkaaga bataatan maba soo dhigi karaysidba hadda. Just now intaad degtay ka wada dhilid garee. Ta kale labaadna, qof aad aaminaysood hawshaa kala hadlaysood odhanayso halkaasuu saa ahayd iyo sheekadaas halkaa ka xidhantay ma jirto bataatan. In adeertaa rumana ahaatay.
Qaba uu telefoon u dirsaday leh waan dilayay oo guriga waxigama yaalaan. Hadalladiisa dib u qiimee iyo waxa uu kula dabacsanyay. Kow, wuxuu rabaa inuu nolosha kaa rido bilxaqiiqa haddaad rabtid oo uu nolosha intuu kaa rido. Qofka haddii depress uu noqdo oo maaragtay nolosha ciriiri ku noqoto, waxay ku kalifaysaa xaaladiisu inuu xaalad kala galo. Kow, wuxuu kuu doonayaa inuu nolosha kaa rido. Hadday taasi u suuro geli weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay xaggiisood ku badbaado mooyaane, waa kii adduunka kaa kaxayn lahaa. Jacaylka aad u qabto iyo fiil dareenka kuugu jira, waxaan ku odhan lahaa, habar yar, intaad keligaa meel fadhiisatid, Allah subxaana watacaala baa kugu aadan. Inan yar baa tahay, naa kaa qurux badani ma jirto. Ilaahay wuu ku nicmiyey, awlaad buu ku siiyey. Dadkii Soomaaliyeed baa meel ay joogaanba habar yar ku garab taagan. Dhibaatada laguma waaro. Wadan sharcilaad joogtaa. Waxaa la sameeyaa domestic violence baa la yidhaahaa. Nimanka noocana naagaha markay dhibaato wadkaaga ha ku shaqaysanin, please. Qof kastoo xal u wada ninkaas, waxaan ku odhan lahaa telefoonkiisa block saar. Ka qabasho xataa maaha, qofkii kaala hadlo automatically block saar. Waa haddaad naftataa oo ku seexataa kusoo toostaa, ninkaas waxa uu doonayaa inuu ku dilo, adduunyada kaa kaxeeyo. Waa wallaahi, waa wallaahi inaanu jacayl ahayn. Habar, Ilaaha ku ammaansada. Feker meel adoo degan fadhiiso, xiskaaga ha shaqeeyo. Caruur yaryar baad haysataa, inan yar baad tahay, mustaqbalkeedii ka dambeeyo. Waxaa laga yaabaa 40 sano soo socda inaad noolaatid. Adduunyadu maanta maaha. Waxbaad baran kartaa, mustaqbal baad samaysan kartaa, ganacsi baad samaysan kartaa, ubadkaagaad korsan kartaa. Haddaad culays dareemaysid, habar yar, oo dhakhtarada ballanso, la hadal qof aad ku kalsoon tahayna.
U dhiibo wixii sire aad adigu markaa tala ahaan aad ka doonayso, laakiin fadlan noloshaada amnigeeda.
Absolutely, inaadeer.
Marka inaadeer waa ku mahadsantiin wax kasta soo maqataan inay igu
Intoodan baan
Xanaanay, laba kelmadood baan kuu soo koray walaalo.
canaanataan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa anigu
Sug sug Raxmaa yaa hadashowna.
Waxa idiin sheegayaa aniga iska daa ku noqoshaa ku noqo haddii gurigayga uu boolis ku dul arko ninka kow hadduu igaga siiyo xataa inaan jir waxba ima qaban karin, sababtaa meesha oo ka taaganta ogahay iyo waxaan isla soo marnay, ma fahantay? Marka taa ha ka baqanina walaalo.
Okay, Xanaanay.
Marka waa
Xanaan.
Maya, iska seexa inaadeer.
Xanaanay.
Wax kastaa soo maqashaan
Xanaan.
Ilaali inaadeer.
iyo yara hubiya, laakiin waa igu canaanan kartaan, ma fahanteen?
Xanaan.
Waxaana waa waxa idinku ii danaa ka leedin maana waxa aniga ii danaynaysaan wey, waa idin dareemaya, ma fahanteen?
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn.
Kamana xumay anigu canaantiina iyo buuqiina toona.
Xanaanay.
Aadoo weyn.
Xanaan, horta waan ku salaamayaa.
Aad baa ugu mahadsantiin.
Ayay inaadeer, iska hurda tag qurxe, iska hurda tag inaadeer.
Maqlaysaa?
Iska hurda ya.
Maanta ha loo duceeyo, waayo waxa maanta socda ha loo duceeyo.
May wallahi gabadha loo duceeyo, hablaha la joogaana walaal. Bal meesha masaajid Duurta mumiin masaajid lahayna, bal inanta quraan iyo wax saaro, taxaliil u dhigo oo inanta yacni bal quraan iyo xagga diintana ula sheekh fiicanna wuuba joogay duurta mooda, sheekhaa fiican uu geeya Turkiga insha Allah.
Ducaa waajib.
Waa nagu qaylinaysaa habro wada qiiroonaya nantiira dhagay kaga ciyay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mase xaalad hoose aynu ku dhamayno. Inantan waxaanu odhan lahayn buu yidhi, wixii madaxaaga aad ka keentay xaala baanu ku siinaynaa. Eeg hadda qorshihii la degay buu ahaa uu caawa Qalam afkiisa ka sheegay.
Tiger wuxuu u odhanayaa huno because wuxuu og yahay maanta inay ku kulushahay, maanta maalin ay kaga daran tahay ninkaa ma jirto.
De maxaa loo odhanayaa markaa? Isagu umuu soconinayn Qalam. Wuu u socday.
Oo soo yidhi hoos baan u dhamaynayna arrintan oo jaaliyadii ku dhamayn, hoos baan u dhamaynaa buuri.
Hoos baan u dhamaynaynaa buu
Haa.
Ma iyadaa mishin loo dhigay, iskamay fahmin walaal.
Maxaa mishin loogu dhigay? Ma arrinaan lagala hadlin ba ayaa la dhamayn karaa? Horta maxaa kaa qaldan?
Maya, dee qof isagu hadda wuu la ballamay walaal, miyuu arrinta usii sheega?
Ka nasatay walaal, Xanaan u baahan tahay walaal.
Naa inaad waxyaalo badan bal anigu ogno inaan ogeyn inaad iska aamuso.
Hodan Soo raacay, soo raaca Soomaaliya walaal. Taleefanka walaal Hodan Fashion inanta kala wareeg walaal, kala wareeg, kala wareeg Hodan Fashion inanta inta Taleefan Hee.
Maqashaa inaadeer? Bilcamaali may maqashaa?